Kamalado qalbigaad lulataa.
Joogta kugu beeran ka dawowdide heedhe ka dawiy balmaansooyin la cawee dabuub luuqle iyo cuudka danaankiisa diyahaalka kaga rayso lahaasoo dareenkaaga.
Carabkayga laasimay inuu ku calacalo, inuu ku calacalo ilahaygan cahal.
Dareen duwaaq hadal oo intaasi ay dheereed codo dananaya ayay la caweeyeen habeenka bulshada reer Burco. Wejigoodana waxaa aada ugu dheehnayd muhashada ay u qabaan dabuubta dibnahooda soo dhaafaysa, iyadoo ay badiba ay jawi la qaateen dareemadooda. Haddaba barnaamijkan oo ah mid badiba tegay magaalooyin dhowra ayaa Burco soo gaadhay 15-kii bishii 12aad 2021, iyadoo uu kulmiyey dhalinyaro kasoo kicitimay magaalooyinka Somaliland. Cumar Axmed Yuusuf oo loo goran og yahay Cumar Faray, hal abuuro suugaan ay bulshadu aada badanaa u jecel yihiin, ahaana mashiinka uu barnaamijkani ka dhaqaaqayay. Se waxaa habeenka madasha ku cusbaa Cabdiqani Booska oo ah fanaan luuq Ilaahay ku galaday. Dhanka kale waxa uu barnaamijku marti u ahaa Nadiiro Yuusuf iyo Fadxi Cabdi Xasan oo suugaantooda muquurisay dhegaha bulshada. Waxaa habeenka barnaamijka qurxiyey Fahad Shakiibi, islamarkaasina safar usoo galay si uu uga qeyb qaadan lahaa barnaamijkan. Isku soo wada duubo, dareemada calaacalka ayay habeenkaasi lala haasaaway.
Waataad buur iga fuushee iska kaybiday huuno jacaylkii i bisleeyey, bisleeyey, bisleeyey ee bilaahi caleege boogahaygiyo tawsta bulshadii i ogaatay yaad baraadi'idaada sahal mooday basiida qalbigii bartankiisa qofkaad booska ka siisay uu ka soo bixi waayo ilaan waad ku ba'daaye bishmahoo igu daalay waa tii aan baryadaydu waxba kaa beddelay. Bahdi baad iga saartay oo bashaashnimmadaydii nafta baad kaga qaaday. Bulshadaa igu xeeran burji baan ku lahaaye ma bariidiyo ruuxna halbowlaha iyo beerka barta aad kaga taalo haddaan booqan karaayo waan ka baabi'in laaye, balse taama awoodo ee inaan ka bogsoodo way isbaxnaaninayaaye. Anigoo barbarkayga kuuna baylah u diiday ballankaan dhiganaaba dhankaaguu ka buraayo adigaa ka baxaayey. Anoo ruuxah bukaana aawadaana basteeya adigaa iga baydhay wixii kuusa bidhaamaan ba ee war garan waayey. Intaasoo ah balaayiyo bar kale oo aan ilaaway adigaa ibadaayey, ibadaayey, badaayey ilamaa berigiiye haddaad ii boholyowday odii baaqaysid maandhe ilmadaa burqanaysa marna kaa bi'in maayo bagaan huuna kuleeye ka jabowdada maanta.
Aad bay u mahadsantahay Nadiiri, maase qiimo badan bay noo jeedisay. Bal intaan Fadxi u gudbin, waxaan arkayaa inaad weli sugaantii aad ka yar, waxaan arkayaa wax sida waxbaa yaro jira. Waxaan u yeedhayaa nin la idhaahdo Guuleed Reege. Guuleed Reege waxaa weeye waa nin hal abuura sugaanyahana, balse muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu noqday fanaan aan weli shaacin buu noqday. Waa nin reer Hargeysa weeye. Bal caawa maasihiisa ka codsamayna, waxaan ka codsanayna xabad heesa, haddaba xabad inuu noo qaado. Guuleed, soo dhawow. Reer Burcana salaam marka ugu horeysa.
Adduunkoo dhantaan ka eegan jiray wayga musto eedaha jacayl afku hadalkadii adimadu dhaqaaqi tawan gabo waan ololayo uurkay bukeen ilmadayga timid waxay aragtiyo islaamkoo dhan elaya amarkaa dhaciyo urugada qabana adoon jacaylalay gartoo cid meersanine.
Hadmay iman inantaan jeclaa u ildaranahe, urugadan qabo maylbaa la geli way, mise way iman inantaan jeclaa.
Waayahay, halkaas kaga gudbi doonaa Guuleed Hegel, aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka Fadxi Cabdi Xasan baan isagana kusoo dhaweynayaa iminka.
Madasha Cumar baa inta ugu badan aanu inuu maansooyinka ugu badan akriyo aan ugu talagalnay. Marka waxa aan anigu akriyayaa halkan maanso oo qura, waxaanayn ugu badnaa dee sugaanta jacaylka ah. Marka tanna waa qof cabanaya oo siduu u cabanayo sidaanu halka maansada aad ka arki doontaan. Waxay odhanaysaa: dhaarahanba ruuxaan dhooldhoolin jiray ee sidii uu dhallaan yahay dhabta aan ku hayn jiray, wuu idhigay imuu tebin, dhawaq weli kamaan maqal dhiig joojin kara meel in la dhayo u baahnayd. Waxaa laygu hoday dheer dhaldhalaalka eersaday shalay kaan ka dhaartiyo laygu dhali jacayl kale. Dhab qof loo dareemana kun dhacdoon ka soo maray khibrad maan ka dheefine, dhabbadii dib lay mari ku hungoobay u caddeel dhumucdiisu tahay been dhaxlay nabarro culus iyo dhafar iyo hugiya coy dhaayahoo ilmada qubay dhabankay qulqulayeen dhaqso ugama tirayee dhiillo iyo xanuun galay. Qof dhaqaaqay oo tegey dhir cidla ah ku naawinay hadba dhagax fadhiistoo waxaa iga dhufsaday iyo waxaa dhacay ku faaqiday. Haddaan soo dhoweyn lahaa qofkan maanta iga dheer dhadhan uma leh maankoo dhacdhac buu ku falay ruux qalbigeeda lagu dhigay. Qof la dhayarsadaan ahay, dhagar laga galaan ahay, layska dhinac maraan ahay, lana naadin baan ahay. Dhilmay oo nuglaadiye ma anoo dhafoor godan lana dhuurtay caashaqa ayuunbaa qof dhaarsanay igu dhereerdhacsanaya. Dhulka nololma taallee soo nafteedu dhiilada dumistiiyo hallowgiiyo dhibta lama walaal ahaa. Kun jeer baa dhambiil iyo dhuxul iyo dab kulul iyo dhamac laygu shidayoo dhimashada naftaydani way ka dhaga adaytee maxaan dhagar ka noolahay. Si kastoo u dhaxalsii laysu yidhi dhaliilaha dhagxumadu ka kow tahay dhiganaha ku qoray samir. Si kastoo dhangado culus dusha igala dhacayeen dhul sugaya ma niyad jabin, isma dhiibin mana dhimirkaygu nabarrada wuu u dhabar adeygee fogaa meesha dhaawacu qalbigayga kaga dhacay.
Waxaan imikana ku wareejinayaa Cumar. Bal Cumar su-aal baan weydiinaya intaan u gudbin. Cumar, wax badan baa lagu dhahdaa Cumar waa nooca iyo nooca, Cumar waa laga tegey, Cumar isagaa wax ka tegey, maasooyinkaagu waxay u badan yihiin calaacal. Horta Cumar, maxaa jacayl isku tihiin?
Maxaa jacayl isku tihiin? Wallaahi horta waa su-aal si u adag. Jacaylku horta waa dareen ka mida dareenada dadka biniaadamka ama qofka biniaadamka ku abuuran. Oran maayo aniga igu sii badan yahay ama si gaara ayuu igu sii jiraa, horta dadku baan kala mid ahay, laakiin si markaa weega waxaa malaha waxoogaa way u nugushahayo saameyntiisa ay badan odhan karaa.
Laakiin maxaa isku tihiin? Ma laba walaalo kala dhalay, ma isku meel bal noo sheeg.
Jacaylka jacaylku waa mid badan.
Ada waalida way kusoo dhawow. Bal Cumar laftiisu ma aha nin keliya sugaayahana, isa laftiisu mararka qaar buu fanaan noqdaa, markuu weliba aniga arko ku fanaan noqdo, inta kale ma noqdo. Bal hees badan oo aad maqasheen, in badan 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 baa maqashay, heestaas maxay?
De heesta waa kule weliga waa haysaane. Heesta magaceeda waxaa la dhahdaa Idheh Idheh Eriyada. Heesta la dhahdaa waa hees ka mid ah un heesaha aan laxanka iyo ereyada aan isku dayey ama aan sameeyey. De waxaa ka hadlaysaa un dareenada caawa la haasaawayo ama dareenada qofku sida xeesha dheer uu qalbiga uga dareemo ama bay ka hadlaysaa. Waxaan kuma qisada ka hadlaysaa, qisada bay ka hadlaysaa odhanayno, laakiin waxay leedahay dareenna way ka hadlaysaa kuley. Haddana qisada waa qisooyin dadku badan yihiin.
Caawa noloshaan fiirsan qisada maaha. Marka qisada waa loo leeyahay, waxay ka hadlaysaa heestu kolley dareen dhaba. Dee ciday ku dhacdayna waa cid kolley noolaha u kamid ah, ama adiga ahaado ama Fahad ahaado ama Nadiiro lafteeda ha ahaado ama Fidci ha ahaadee ama idinka qofkii ku jira ahaado, laakiin dareen dhaba way ka hadlaysaa. Waxaan malaya xaaladdan ay ka sheekeynayso qof kasta oo nolosha caawa fadhiya ama uu soo maray ama uu ku jiraa ama uu sugaysaa sida xaaladda ku haysaa soo markaa heestaasna warbixintaa kooban ka bixinaya.
Abwaanku hadduu sidaa u badiyo isagay ku dhacda soo maa waay heestan noo soo.
Fadhiga ku qaasmo.
Fadhiga ma istaagayso, waa gaabni gaaban baa tahay.
Dawaa gaaban la istaagay, ma istaagaa? Yar is dhegeysano. Waxaan jecelahay heestaas inaga codsaday inaan waxoogaa aan ku luqeeyo. Kollay fanaan ma yihi, waxoogaa haddii aad gawr gawr iyo aad iga dareentaan naxdina waa xagga mikrofoonka iyo indhaha badan ee aniga maaha. Insha Allah heestaasaan isku daya inaan idinku luqeeyo. Waxaa odhanaysaa heestu: Idhega idheeryadaadii idheeryadaadii qalbigaygan dhibi jiray, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii, kolley ma dhayay sidee dhaawac boogahaygii, dhaawac boogahaygii horadii dhantaashay waxba teelahay dhigan, cishqigayga dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaado, adna dhaaxada baday dhulka nabad ku sii joog, dhulka nabad ku sii joog. Waxba anigoo dhimin, waxba aniga ku dhimin, wadigii dhaafe dhawaaqayga waati adagaysa wayde oradoo ka dheero daarkayga ku dhow, way daarkayga ku dhow, cilaaday madhaatide dhaxantaygu siida, cishqigayga dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaado, adna dhaaxada baday dhulka nabad ku sii joog, way dhulka nabad ku sii joog, dhulka nabad ku sii joog. De heestaasina waa intaas.
Nabad ku jooga canuuntaa kaga nimaadno Cumar Faray. Waxaan imikana u dhigaya mikrofoonka Nadiiro lafteeda cod macaanta marbay tiri dhiibo masaa ku meegadaa ku dhiibi maaye. Nadiiro lafteeda imikana kusoo wareejinaya oo hal maase inoo akri doonta. Inantana si fiican dhegeysana ragow. Soo dhow Nadiira.
Waan iska akhriyi doonaa, kolley dawaad wada fahmaysaan, wax adag kuma jiraan, waa hadalka caadigii aynu ku hadallo ee dhegaysi wanaagsan. Waxay odhanaysaa: hadal aan dhibsanayo waray dhaguhu diidaan ifka kama dhammaadee, qalbigayga dhamaciyo sow dhimbiila kama bixin markii ay dhammaysow dhiiladaadu ii timi. Hadal aan dhibsanayo waray dhaguhu diidaan ifka kama dhammaadee, qalbigayga dhamaciyo sow dhimbiila kama bixin markii ay dhammaysow dhiiladaadu ii timid. Adna dhimashadaadii yaa soo dhoweeyo, adna iilka kula dhiga sow iguma soo dhicin. Kala dhiman adduunyaan laga helin dhammaysiyo nolol dheeli tiranoo dharaaraha adduunkiyo dhibtu waa mataanee, sow dhimashadaadii noloshii kamaan dhicin. Markaa maasada waxay ka hadlaysaa laba qof oo isjeclaayoo mid uu dhintay oo dhaawicii sow inan yahow ma dheeliman, Rajadaan dhursugay iyo hadafkiina muu dhumin, dhankaad igaga beegnayd dhaxan igama soo gelin. Ilmadaydu dhabannada dhabasow kalama bixin, dhuuniga luquutiyo dhadhamana kamaan tegin. Dhacdiid aanu seexdiyo hurdo laga dhargaayana haba ii dhinaatee, dhammaantood habeenada dhafarsow imuu dilin. Way dhibaato badan tahay, way dhibaato badan tahay nafdhigeedii weydo, nolol aad ka dhiman tahay ma dhex joogi karayee. Dhaldhalaalka dunida iyo ifkusow dharaardama, ifkusow dharaardama dhinacayga kama noqon. Balse dheelitirihii dhammaystiraayow qadarkaa dhignaayoo ina kala dhantaalaye, dhaar waxaan ku marayaa inta dhimirka aan qabo, dhulka aanan hoos marin, carabkuna dhaqaaqdayn, duco aan dhammaanayn oo dhab beerka uga timi qaadirkaa dhabeeyee, dharaartii timaadaba inaan gacanta hoos dhigo.
Teedaad jeceshay suugaanta fara badan inaad tiriso adigu ama kuu fudud markaad tirinayso?
Suugaanta jacaylka, weliba qaybta calaacalka.
Calaacalka badan ka fudayn kuwa kale miya?
Maye, anigu baa iska jecel. Deetana qofku wuxuu jecel yahay baa u fudud, soo maaha? Waa iska jecelahay bes.
Nolosha iyo waayaha waxaa ma ka tirsaa weli ma ka tirisa?
May.
Aad baa umahadsanta. Waxaan iminkana Fadxi Cabdi Xasan baan hal su-aalo weydiinayaa. Fadxi waxaan weydiinaya su-aalaha wada garanaysaa, in badan aad maqasheen, aad dhegaysateen, bal heestii Heble waa la guursaday soo garanaysaan? Bal Fadxiyow, maxay ahayd ujeedadu caawa? Su-aashaasaan kugu gaadaynaa.
Warniyahow, waa su-aal isku soo aada horta su-aashaasi. Maxay ahayd markaad u jeedo? Ma waxaan u malaynaya aad leedahay qisadeeda.
Maxay ujeedadu xambaarsan?
Ujeeddada waxay xambaarsanayd nin gabadh laga guursaday oo dee heesta waad ka fahamteen baan malaynayaa. Marka waa laba qof oo isjeclaayoo midkood xidhiidhkii soo gabagabeeyo, qof kale uu guursaday. Marka gabadh ninkiioo cabanaya oo loo soo sheegay oo warkii maqlay, sidii markii warkii uu maqlay oo lagu yiri qoftii hebla waa la guursaday, markaa sidii uu qofkii ka falcelinay uu leeyahay waa la guursaday oo markaa uu la yaaban yahay oo ku naxsan yahay ayay dareenkeedu yahay.
Marka heesta waxay ka timi war heblaayo waa la guursaday.
Dee haa, soodiga mal inay qofkii isagu hadli maayo, wuxuu leeyahay qofkii kale uu ku leeyahay ma sidaasaa dhab oo dhacday dee oo taagan.
Marka ujeedkeedu saas waa.
Waa saas waa ujeedkeedu haa.
Aad baa mahadsantahay. Cumar baan kusoo wareejin doonaa isagana. Maasadan uu inoo akhriyi doono iyadoo muusigana oo kalaasiga fanaankeenii codka macaanaa baa inoo qaadi doonaa. Bal horta maasadan yaro dhuuxno, heestow baa inoo dambaysee, bal bahashan yaro u dhugta in yar dhagaha soo yar siiya, waa qiso dhawe.
Marka looga imaado, waxaa jirta hees maasada dhexdeeda aanu ka soo goynay, heestaasoo laxankeeda uu leeyahay iyo codkeedaba Cabdiqani Booska. Heestaasoo weliba caawa halkan inoogu diyaarsan, insha Allah dhegeysan doontaan. Marka waxaan jecelahay maasada inaan idin soo kobo oon akhriyo. Maasada magaceeda waxaa la dhahdaa Caalwaa. Caalwaa baa la idhaha. Waxay ka hadlaysaa waa dareen jacayla. Waa qof, laba qof oo isjeclaa ama qof qofkiisii waayey unbay ka waramaysaa sida guud. Marka maasada dhexdeeda unbaad insha Allah aad ku arki doontaan. Waxaan filayaa inay noqon doonto maasadii xaggeena isku keen dambeysay. Intaa wixii ka dambeeyna waxaynu ugu geli doonaa xagga iyo fanka. Marka maasada akhriyaya in yar waxoogaa waxaan jecelahay inay dhegeysataan. Waxay odhanaysaa maasadu: dibnahaygan caalwaa caadada u yahay iyo carabkaygan laasimay inuu kuu calaacalo, cakuyee waraaqaha codsigaan ka soo diray meel aan cid hore weli cabashada ka soo qorin, waa adigii calooshiyo ka cilaalay uurkeen u culaynin dhagahee, u culaynin dhagahee. Cakuye waraaqaha codsigaan ka soo diray meel aan cid hore weli cabashada ka soo qorin, waa adigii calooshiyo ka cilaalay uurkeen u culaynin dhagahee. Haddii aan catawgiyo iga caawi tabashada kugu soo celcelin jiray, carbiyoo naftaydii waxaan baray cidlada iyo ciirsili'i adduunyada sida loogu ceeshee, caabuqii aan kugu dhigay boogtaan caware iyo ka ladnow, boogtaan caware iyo ka bogsoo carqaladan kugu furay cawaysku curfigaygan moogani Kuu caadifaysnaa cillad aad ku diidiyo cudurdaar adoon hayn, waa adigii carceeree ambadee carraabee, ciilkiiyo tawaawaca cabbiraya dareenkiyo curashada ilmada een caadkii indhuhu qarin. Hadday waaye cashariyo u ahayd cadkana baan markii aad ka carartuu iscanaantay maankuye, qabkii waaye casillaa markii aad ka caagtuu caragsiga ka toosoo hankii u cusbaadee, hankii u cusbaadee. Hadday waaye cashariyo u ahayd cadkana baan markii aad ka carartuu iscanaantay maankuye, qabkii waaye casillaa markii aad ka caagtuu caragsiga ka toosoo hankii u cusbaadee. Haddaan kugu cadibi jiray ku camaalo qaayoon anoon kuu cuntamin weli isku kaa cumaamaday, ogabay culayskaan ku cadaadin jiray iyo heddaadaan cidhiidhiyey, waan ka daayay cilinkiyo ciriqaan ku mudayo, nasiibkii aan caayeen ceebaha u tiriiyo calafkaan u dudi jiray, cafwan baan ku leeyo cafis baan ka sugayaa. Waa kaa caalamkii aan waayahay, waa kaa caalamkii aan kaa hor joogay caawe, raggaa caynbacaynkee iga mudan cisiya sharaf ka casuumo wiil ani cawo iga nasiib loo orod cawillaqaygii ibeddelay cawaansoo kii aad la cajabteed calmashada ku doontiyo curadkaa idhaamee kuu calaamadaysnaa caadi weeye ee xulo cawduna bilaysto ilcayuumanaas iyo cawri kuma quudhee, xiskaan kugu cilaameed caydhisay ayuunbaan cambaarayni doonaa. Adiguna ku ciid farax cirka iyo daruuraha carshi iyo ka dhigo hoy kullad meel carfoonoo ciidda aan ku nooliyo cidhifkayga ka udgoon ka ladnaba codkaygii cabashada badnaa iyo cugashada aanoon hubin qalbigii ku caashaqay tagtay ee cagaha maal anna waan iscaymine cidhibtayda iidda cadrad yahay haddii uu cindigayga waayaba calankaaga taagnaa xuskaagii curuuqaha cabbitaan ka saariyo kiniin baan ka cunayo car xusuusa baan idhi caqligii ku tabi jiray. Markaa taasi intaasay ku dhantay.
Bal ayaynu kelmad siin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkii lahaasoo dareenkaaga weli muu dhammaan, ninka soo dhamaynayaana soo dhamaystirayaana marka hore sahaadowna waa Cabdiqani Booska.
Sida u qaabisho dareenkan quruxda badan ee waxay ku soo dhaweeyey inay idinkoon eejkana iyo idinka kuwa idinka waaweyn eejka kalaaba bal aragtaan qiimaha iyo wanaagga ay Burco leedahay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gobolkii Togdheer. Dhallinyaradeeda lagama kareeyo hoolalka, lacagna lagama qaado. Samcadda iyo sharafta iyo qiimahana waxa u yeelay ganacsatadoodii iyo haldoorkoodii. Waxaan bartan uga mahad celinayaa Ustaad Jaamac Karaaciin oo ah mulkiilaha hoteelkan, dhallinyarada la shaqeeya, had iyo goor isugu yeedha, u fuliya barnaamijkay doonayaan. Waxaan idhaahdaa ma jabayso Togdheer intuu Jaamac dhex joogo. Dee waana xaqiiqo in maalin kasta barnaamij dhallinyaro wadato ayaa bartan ka dhaca. Dhallinyaradaasi waxay og tahay, markhaati ka tahay inaan wax lacaga laga qaadin, si freeya ayay ugu qabsadaan, qof kastana ugu soo dhoweeya. Waxaan soo dhoweynayaa abwaanka buuggan leh, inamadan iyo inantanba. Waxaan leeyahay idinkana soo dhowaada, kuwa kale gobollada kale joogee maqanoona noo kaalaya.
Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan si toosa iminka mikrofoonka ugu wareejin doonaa fanaankeenii kuma Cabdiqani Booskaan ku wareejin doonaa. Soo dhawaa, Cabdiqani.
Haddii aad dhaqaaqo inaad qofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqo inaad dhoofto jeceshahay, gaadhigaa dhaqsanaaye sidaa mageeliyo uma seexda dhinaco Ilaahay dhantaarkiyo kuma tuso dhibaato.
Ayaa dhalan nasiibiyo mid hodana xagaakiyo.
Tabashiyo carabkiga waasimay ku calacalo, ku calacalo ilahaygan cahalwa cadaystay tabashiyo carabkiga waasimay ku calacalo, ku calacalo. Cabashada kasoo
Kamalado qalbigaad lulataa sida layliyo qays yanu laasimayo hurda kamalado qalbigaad lulataa lama yeesho xidhiir dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Lama yeesho xidhiir dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye. Sida laydha qabo ama liiqa cadcee laxawgayga daree lubigaada gelisee. Sida laydha qabo ama liiqa cadcee laxawgayga daree lubigada gelisee. Liqi waaye cunto cashaq ba i lurayo laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee. Liqi waaye cunto cashaq ba i lurayo laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee.
Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye. Waxaa loolan jacaye dadku ay la damaan, haddaan la isla lulay midunbaa lugo'e. Waxa loolan jacaye dadku ay la damaan, haddaan la isla lulay midunbaa lugo'e. Hayga leexinino, ligligaan qabano, libinaynu hele, libinaynu hele, libinaynu hele. Hayga leexinino, ligligaan qabano, libinaynu hele, libinaynu hele, libinaynu hele. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye,